Shirkadda leydhka siisa magaalada Burco ee Heeko, oo inta badan ka shaqaysa horumarinta gobolka Togdheer iyo taakulaynta dadka jilicsan, ayaa magaalada Burco maalintii labaad oo xidhiidha ka wada barnaamijka caawinta dadka danyarta ee ku dhaqan xaafadaha kala duwan ee magaalada Burco. Ololahani khayriga ee shirkadda Heeko ayaa maanta 100 qoys oo ka mid a dadka danyarta ee ku dhaqan xaafadda Hodan Barwaaqo ee magaalada Burco loogu qaybiyey raashin dhammaystiran oo loogu talagalay inay isticmaalaan inta lagu guda jiro bisha barakaysan ee Rabadaan. Barnaamijkani caawinta dadka danyarta ee ku dhaqan magaalada Burco ayaa ah mid ay shirkadda Heeko soo waday sanadadii u dambeeyey, kaasoo loogu talagalay in dadka danyarta lagu taageero. Haddaba qaar ka mid a mas-uuliyiinta iyo shaqaalaha kala duwan ee shirkadda leydhka siisa magaalada Burco ee Heeko oo halkaasi ka hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyey.
Sidaynu markaa hore usoo wadnay, waxaynu maanta halkan ku bixinaynaa xaafadan Hodan Barwaaqo phase-kii labaad oo ka kooban 100 qoys oo aynugu talagalay dadka markaa waxa weeyaan danyarta ah in markaa aynu ku caawino, oo ay bixinayso shirkadda Heeko ee markaa gobolka Togdheer. Markaa waxaynu ugu talagalay inaynu caawino dadkeena markaa jilicsan ee baahan, sida nebiguba sala Allahu calayhi wasalam uu inoo tilmaamay inaynu iscaawino, oo nebigu sal slam yidhi: "Irxamuu man fi lardi yarxamkum man fi samaa." Waxa weeyaan cidda arlada joogta, dhulka joogta u naxariista, sidii Ilaahay subxaana wa tacaala, Allaha markaa raxmaanka xagga sare jira, uu idinku naxariisto. Marka waxaynu ugu markaa u baahannahay inaynu iscaawino, dadkeena jilicsan aynu caawino, ganacsatada markaa gobolka Togdheer. Marka waxa weeyaan baahi iyo waqti adag baa lagu jiraa, in aynu dadkeena jilicsan aynu hoos u eegno oo ganacsatada dib wax ugu celiso dad aad iyo aad u jilicsan oon waxba haysan, oo marka waxa weeyaan waxay karsadaan iyo wax cunaan toona aan haysan baa jira. Marka insha Allahu tacala waxaanu aad iyo aad ugu boorinaynaa dadka ganacsatada in ay marka waxa weeyaan dadkooda danyartaa hoos u eegaan oo marka waxa weeyaan ay caawiyaan. Inahaas ayaynu marka waxa weeyaan aan ugu talagalnay insha Allahu tacala shirkaduna.
Maanta ay taariikhdu tahay 8-dii bishii saddexaad oo 19-kii bishii Rabadaan ay ku beegan tahay, waxaynu daah ku bixinaynaa raashinkii dadka maxay ahayd tooy baahan ama dadka danyarta ah ee magaalada Burco, qaybta maxay ahayd toy Hodan Barwaaqo dhexdeeda ayaynu ku bixinaynaa insha Allahu biidnillahi albaari. 100 qoys ayaynu bixinaynaa, waana barnaamijkeena aynu soo dahfuray ee aynu ku ballannay afar goobood inaynu magaalada ku bixinno.
Maanta waxaanu ku jirnaa phase-kii labaad ee caawimada ama afurinta bisha barakeysan ee Ramadaan dadka danyartaa, oo runtii ay shirkadda hore usoo waday. Maanta phase-kii labaad waxaynu ka qabanaynaa xaafadda Hodan Barwaaqo. Marka sidaynu aanu hore shirkadda looga bartay ama sanad walba hore looga ay u bixin jirtay, inay maantana sii wadayso, goobtii labaad tahay, labana kalena ay heersan tahay, afarta cashana insha Allahu tacaala ay socon doonto afurinta dadka baahan. Xilligani waa xilli adag runtii, waana xilligii loo baahnaa inta wax haysataa inay kabto ama ay wax siiso intaan waxba haysanin. Ilaahay baa mahad iskale, Ilaahay wuu inoo naxariisanaya insha Allah. Xilligii roobkana waynu joognaa. Maamulka shirkadda iyo ciddii bixisayna runtii waanu ugu mahadnaqaynaa, waana loo baahan yahay cid kasta wax haysataana inay cidda danyartaa eegto ayaa maanta loo baahan yahay. Waa xilligaan is caawin lahayn, Ilaahayna wayna caawinaya insha Allah.
Dhankooda qaar ka mid ah dadkii kala duwanaa ee loo qaybiyey raashinkani ayaa u mahad celiyey shirkadda Heeko, iyagoona ku ammaanay doorka muhiimka ay ka qaadato dadka danyarta ee ku dhaqan magaalada Burco.
Maanta guud ahaan iyo gaar ahaanba shirkadda u barakeynayna, u duceynayna masaakiinta maanta ee walaalahood la afurka siiyey. Waxaan leenahay shirkadaha kale iyo kibla dadkii u haystaa ha ku daydaan. Dadku maanta abaaraha haysta, masaakiin baa joogta, waxaa jooga dad maanta shirkadda Ilaahay ha barakeeya sidaa ay kaga farxisay masaakiinta danyartaa ah. Sidaasoo kale loo baahan yahay.
Waxaanu halkan lanagu siiyey raashin ay shirkadda Heeko nagu siisay. Ilaahay mahadii baanaanu ugu mahad celinaynaa iyo amarkiisa. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa abaaraha iyo dhibaatada ayna haysatay inuu naga jebiyo. Haa, shirkadda Heeko oo dad dareenka la dareen noqotay danyarta reer Burco oo siisay maanta afurada.
Shirkadda laydhka ee deeqdaa bixisay ee waxaa soo wadhay ee mid gaajaysan iyo mid waxhaystaba dee waxaa bixisay, Ilaahay waxaan uga baryayaa Ilaahay mahad waarta iyo janno ayaan Ilaahay uga barina, iyo deeqda u korodha, deeqda oo Rabbiga Raxmaanka u kordhiyo ayaan Raxmaan uga baryay, uga tuugsaday.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka Saab, Burco.